Shirkadda telefoonada ee Kuuriyada Koonfureed ee Samsung ayaa xarunteedii ugu horreysay ay ku yeelanaysa dhulka Soomaalida waxay ka furatay magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo guddoomiyaha shirkadaha Dahabshiil Group Maxamed Saciid Ducaale ayaa si wada jira xadhigga uga jaray xarunta. Munaasabad lagu daahfuraya adeegyada shirkadda ayaa waxaa ka qayb galay madaxda sare ee xukuumadda, axsaabta siyaasadda, ku-xigeenka duqa magaalada Hargeysa, ganacsata iyo marti sharaf kale. Xasan Cabdilaahi Diiriye oo ah guddoomiyaha shirkadda Samsung Somaliland ayaa waxa uu sheegay in dadaal dheer ay u galeen sidii shirkadda loo keeni lahaa Somaliland.
Munaasabadan aanu maanta ku furayno shirkadda, hawsheedu waxay soo martay marxalado ama duruufo kala duwan iyo dadaallo fara badan si loo hirgeliyo, waxaana la odhan karaa waa guul kale oo u soo hoyatay Somaliland oo astaan iyo tusaale cad u ah nabadda iyo horumarka dalkeenna. Sidaa darteed waxaa maanta laga bilaabo idinku bushaaraynaya in wax soo saarka shirkadda Samsung aad ka heli kartaan shirkadeennan Dahabshiil Samsung oo leh qiimo macquula oy la socoto guarantee ama damaanad iyo wixii support ah ama taakulayn sida hagaajinta iyo dayactirka wixii xumaada. Loomana baahan doono maanta wixii ka dambeeya waxyaabahaas oo dhan in laga doono dalka dibaddiisa oo safar loo galo. Waxaan jeclahay halkan inaan ka xuso mahadnaq ballaaran aan usoo jeediyo guddoomiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group oo nala garab taagnaa hiil iyo hoo bilow ilaa dhammaad.
Ku-xigeenka duqa Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi ayaa waxa uu soo dhoweeyey xarunta shirkadda Samsung ay ka furatay magaalada Hargeysa.
Waananu hambalyeynaynaa dhammaan businesska oo dhanna, waanu garab taagnaanaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaana maanta iga furan soo dhoweyn iyo hambalyo iyo nasiibka Hargeysa ahaan aanu dheeraanay magaalooyin kaloo laga furi lahaa in halkan Hargeysa laga furay.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim ayaa waxa uu sheegay in xaruntani ay aqoonsi u tahay ganacsiga Somaliland.
Hambalyo iyo ducaba waxaanu u diraynaa ama ku bogaadinaynaa guddoomiyaha shirkadda iyo shirkadda Dahabshiil adeegan hufan ee ay soo kordhisay.
Wasiirka maalgashiga Maxamed Axmed Cawad ayaa waxa uu ka hadlay fursadda ku jirta maalgashigani ay samaysay shirkadda Samsung.
Waan soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay xeerkii maalgashiga dhammaantii wuu dhiirigelinaya maalgashigeena. Marka dhaqaalaha loo imaado, franchise-ka ama waxaan af Carabiga lagu idhaahdo xaqul imtiyaas lagu idhaahdaa, wax badan buu innaga inoo kordhinaya oo kow ka ah waxaa sheegay guddoomiyaha rugta ganacsiga oo ah waa ictiraaf xaggii dhaqaalaha bay ka mid tahay iyo isweydaarsiga. Waxaa kale oo uu inoo xallin doonaa oo kow ah tayadii.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Hinda Xirsi Gaani ayaa ku hambaliyeysay shirkadda Dahabshiil dadaalkooda.
Waxaan u mahad celinayaa ama sharaf iyo maamuus mudan guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group oo aan odhan karo waa dadka ka qayb qaatay soo noqoshada ama gooniisutaagga Somaliland, dhisidda iyo muujinta qarannimada Somaliland, ku dhaca iyo runtii hirgelinta waxyaabo badan oo qarankeenna u suuro galay.
Maxamed Siciid Ducaale oo ah guddoomiyaha guud ee shirkadaha Dahabshiil Group ayaa waxa uu sheegay in xarumo kale oo shirkadda Samsung ay leedahay ay ka furayaan deegaamada kale ay Soomaalidu ay degto.
Waa shirkaddaa la sheegay ee Samsung la yidhaahdo ee dhammaanteenba aynu horena u sidinay, iminkana aanu isna war dadku mar hadduu dee baahan yahay oo telefoonna u baahan yahay, dee telefoonna usoo dhow, waxba yaani u dhoofini. Marka horta saasay naga ahayd. Waxaana aanu ku tala jirnaa inaanu intan Soomaalidu degtana intaanu ka gaari karno aanu gaadhsiino.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa waxa uu sheegay in xarunta ay ka furatay shirkadda Samsung magaalada Hargeysa ay fursad weyn u tahay Somaliland.
Waxaa maanta runtii farxad weyn ii ah inaan kasoo qayb galo xafladda daahfurka shirkaddan ay soo kordhisay Dahabshiil Group ee Samsung Somaliland, oo runtii aada iyo aad anigu dhammaanteen ugu wada faraxsannahay inay soo dhoweeyeen ama hawl adag ka galay xaajiga iyo gruubkiisu. Runtii waxaan lagu hedlan oon hawl laga gelin ma lama gaadho, waa waxaynu u baahnayn.
Waa wax qiimo weyn dalka ugu fadhida.
Madaxweyne ku-xigeenku markii lasoo gebagabeeyey munaasabadda waxa uu booqday qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay xarunta shirkadda Samsung oo lagu soo bandhigay wax soo saarkeeda.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.